Narcissistic baa la yidhahda dadka, waa qof iscaashaqay. Bal idin ka warrama qof iscaashaqay intuu muraayad isku fiirshay, alla qurux badniyo oo isgalay. War madaxda idin hogaamisaa waa iscaashaqeen. Ka kora oo ha faaninina oo ha u heesinina oo sacab ha u tuminina. Waxaan kaloo rabaa in laga koro bulshadeennu waa dhaqamo xunxun weeye runtii, in qof intuu soo dhego halkaas soo fadhiisto, anigu aan idhaahdo bal ifaaniya, war bal caawoo dhan aniga ifaaniya, ammaantayda faaniya, yaa see baan isku dhegaysan karaa? Waa ceeb wey, waxyaalahaas ceeb wey, in laga koro weeye. Narcissistic baa la yidhahda dadka, waa qof iscaashaqay. Bal idin ka warrama qof iscaashaqay intuu muraayad isku fiirshay, alla qurux badniyo oo isgalay, ooba in laga tumo ay tahay. War madaxda idin hogaamisaa waa iscaashaqeen. Ka kora oo ha faaninina oo ha u heesinina oo sacab ha u tuminina. Waa inay dadka ku kasbadaan waxay qabtaan iyo wanaagga iyo shacabkooda iyo dhaqaalo dhisidda iyo jida dhisidda iyo xaqsoorka iyo wanaagga bulshadooda, qof kore iyo qof hoose iyo mid miskiinama ay ka sheegtaan in madaxdoodu wax u qabteen ku ammaana. Laakiin aniga ii soo shiro halkaasaan isku bogayaaye, ii heesa oo inta xataa halkan waxaanu aragnay kuwa qurbaha uga imaanaya inay sacab iyo guulwadayn iyo maaragtay gabayo faana un la imaanayo. Ya taa waa inaad tidhahdaa naga gadmimayso. Waryaada dhalinyaro, waxaan kaloo idiin sheegaya anoo qurbaha ka wakiila, inta idinka timaadaa waa inta fashilantay u badan yihiin, inta fashilantay ee waxay qabtaan waayey oon shaqaysan, oon xataa McDonald ka soo shaqayn, meesha laga cunayo musqulana soo tirtirin, ee fadhi ku dirir fadhiyey baa shaqada raba inay idinka boobaan oo reer hebel weliba kuraasta lagu fariisiiyo. Taa waxaan rabaa inaad ka digtoonaataan oo qorshe ka yeelataan oo ka hadashaan oo kii qurbe ka yimaadaba aad tidhahdaan CV-giisa muxuu yahay. Ma ahan qurbaan ka imin CV ma ahan, iyo xirfado lagu tartamo oo laysku geeyo. Inta waxba qurbaha ka soo weyday baa idiin timaada 99%. Taa inaad iska ilaalisaan. Waxay yidhahdaan meesha annagaa u dhabar jabnay oo joognay oo silic wax ku barannay oo yaanyo hooyo gadaysaa wax nagu soo korisay oo wax nagu soo bartay inaad tidhahdaan wayo lacag iyo shilimaan wax ku soo barannay. Ma ahan qof maaragta Yurub intaasoo sano ku noolaayo markuu dunidaasay wada joogaan intii wax qaban karta runtii oy ka mid noqdeen, oy siyaasadaha ka galeen, oy xirfada ku shaqeeyeen, oy dhakhaatiir ka yihiin intoodii badnayd. Marka taasna waa dhallinyarada waxaan rabaa waa inaad awoodda idinka dhallinyarada idinkaa dadka u badan, waxyaalaha xunxuneed kula yaabaysaan dadka hadda hoggaanka iyo idinka weyn oo dowladda iyo meel kasta iyo xafiisyada, wixii aad ku dhaliilaysaan idinku berri ha samaynina. Waa inaad cashar ka badanto tira cadaalad darro haddaad meel ku tirinaysaan, idinku cadaalad darradii ha sii wadnina. Laakiin waxaa la ogyaho sharci ah, cadaalad darro cadaalad darray dhashaa, xumaani xumaan bay dhashaa, dhaqan xumi dhaqan xun buu dhalaa. Hadda waaba meel cadaalad darrada lagu tartamayo iyo haddii waxaa la taaganya beeshaasi midaan waxba aqoono, waxna qorin, waxna akhrin bay jagadaa usoo magacowdeen, dee inana mid sidaasoo kale ah ya in waxa xun iyo tayada hoose in lagu tartamo. Waxaa kale waa inaad idinku qofaan u qalmin meel bulshada looga adeego in meel looga soo wada jeesto weeyo bulshadaasi tiraahdo. Hadda golaha deegaanka gabdhaha soo baxaya, wiilasha soo baxaya, waa inaad og tihiin qofka u qalma ee adeeg muxuu kursiga qofka u raadinaya. War qofkaani kursi muxuu u raadinaya inaad isweydiisaan weeye.